Xildhibaan Mubaarak Ismaaciil ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sii dayso taageerayaasha xisbiga Wadani ee xiran, sida warkan uu ku qaada dhigayo waryahayaga Faysal Fifa.
Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, war dadkaa dulmiga ku xidhan soo daaya.
Waa hagaag, xarunta aqalka baarlamaankan uu ku sugannahay oo maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey saddexdii xubnood ee ka harsanaa komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil ayaa garabkayga badi xilligan taagan oo ah mudanayaasha ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, xilliganna codka aqlabiyadda ka mid ahaa mudanayaashii siiyey xubnaha komishineerada. Soo dhawow xildhibaane, bal maxaa iska kaa bedelay mowqifkaaga hore? Waxaad ka mid ahayd mudanayaashii markii hore codka siiyey in xubnahan la celiyo, iminkana waad maantana waxa inay meel maraan baad siisay codka.
Runtii arrintaa waxaan u aragnay inay tahay arrin dan qaran. Waad og tahay in maanta Somaliland ay ku jirto crisis wax la yidhaaho, dhibaatay ku jirta xagga siyaasadda. Waad arkaysaa doorashooyinkii waxba lama qabeen, komishinkii hore isagoo hawshooda waa la eriyey. Marka waanu door bidno, waxaan isnidhi bal xukuumaddu waa tan wax walba joojisay oo khalkhal siyaasadeed waddanka gelisaye, bal raggaa ansixiya at least, bal inay markaa raggaasu dee shaqadoodii gutaan oo meesha la yidhaaho doorashooyin baa dhacaya oo ay muddo soo qabtaan siday doorashooyinka u dhici lahaayeen.
Arrinta muranka siyaasadeed iyo xaaladda dalka ku jira tanoo keliya maaha, arrintii doorashada ururada iyo tii madaxtooyada taagan, taa maxaa idinka qorshaysan?
Wallahi waddanka Somaliland marka ugu horreysa sharcigiisii waa lagu tuntay, xukuumaddu sharcigii way ku tumatay iyo dastuurkii. Sidaad og tahay, xisbiyadu mucaaradku xaq bay u lahaan inay mudaaharaadaan. Rasaas nool baa dadkii lala dhacay, dad baa dhintay, weli arrintaas way taagantay. Xisbiyada mucaaridkaana waxaa ka go'an inaanay waddankan doorashada madaxtooyadu haddaanay qabsoomeyn inaanay doorasha kale ka dhicin. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanada waanu ku raacsannay, dastuurka waan u dhaaranay, qaranka waan u dhaaranay. Madaxweynaha 13 of November bay doorashadii isku egtay. Waddankan khalkhal siyaasadeed baa galay, wax xoog lagu muquujinayna ma jiro. Madaxtooyadu waxay is leedahay xoog baad wax ku marsiinaysaa, laakiin arrintaas wax soconaysa maaha. Waxa weeyaan arrintaa doorashooyinku maanta culimmadii baa galay, waxaa galay ganacsatadii baa galay, salaadiintii baa galay, cid walba oo la diiday. Waa maalintii ugu horreysay salaadiintii waa taa la xidhxidhay. Wax walba qasab baa rabaa in lagu mariso, laakiin Somaliland wax qasab oo ka dhacayaa ma jirto. Maanta dadlak baan ku jirnaa, ictiraafkii Somaliland zero buu galay. Adduunka o dhan maanta waxay leeyihin Somaliland waxaa ka socda khalkhal siyaasadeed, dad baa rasaas lool nala dhacay. Waxaa xukuumadda ka mas'uula, sharciga waa lagu tallaabsaday. Maanta annaga waxaanu is leenahay qaran ahaan bal badbaadiya waxaad badbaadin kartaan.
Xildhibaane, xisbi mucaarad ka soo baxday, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno taageersan xisbigu xabsiyada ay ku jiraan, arrintaasi maxaa idinka meel yaala?
Arrintaas arrin aada u foolxun weeyaan. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, war dadkaa dulmiga ku xidhan soo daaya. Hablaa la xidhay, ciyaal baa la xidhay, dumar baa la xidhay, odayaal iyo salaadiin baa xidhan. Dowladdu waxay isleedahay dadkaa xidhxidhan awgeed baa la baqanaya iyo dadka aad disheen baa mucaaridka iyo baqanayaan oo aanay dib dambe usoo mudaaharaadeen ama aanay dib u dhaceen. Wallahi waa la mudaaharaadaya, waddankaana qasab bay noqonaysaa dadka in la sii daayo. Meesha Somaliland waxaad moodaa in sharcigiiba laga tegay iminka oo waddanka gebigiisaba u noqday xaalad siyaasadeed iyo xaalad military inuu ku jiro. Madaxweynaha waxaan ku leenahay, madaxweyne, doorashadii qabo, haddaad tartan xalaalo siyaasadeed keen, dadkaa xidhxidhan ee qaladka ku xidhxidhan ee sharci darrada ku xidhanna ha la soo daayo. Innagu meelahaanu ka dhimanay maanta waa cadaalad darradaanu ka dhimanay. Boqolaal baa jeelashaa ku jira sannado oo aan wax dembiya lagu hayn. Marka Somaliland runtii waxay muujisay inay maanta dee xaggii siyaasaddana ku fashilantay, xaggii cadaaladda iyo garsoorkana waanu ku fashilanay.
Waa hagaag xildhibaane, ugu dambeyntii mudanayaasha mucaaradka habeenadii ugu dambeysay shirar duceedyaa u socday, kalfadhigiinii afraadna waa furmaya golaha. Waxaa aad loo hadalhayaa in mudanayaashu ay keeni doonaan mucaaradku mooshin ka dhana madaxweynaha. Arrintaas ma jirtaa?
Wallaahi arrintaa runtii dad ka hadlay way jiraan, laakiin arrintaasu runtii weli may dhicin. Xildhibaano soo jeediyey way jiraan, aniga muuqaalunba waxa igu soo warunba igu soo gaadhay, laakiin weli arrintaa ma arag. Laakiin way dhici kartaa haddii waddanku sidaa xaaladdaa kusii socdo, uu tensionka xildhibaanadu kaco oo la arko in khalkhal siyaasadeed iyo muquujin iyo caburis waddanku uu ku jiro, dee kolley xildhibaanada qaarkood way soo jeedinayaan, waanay keeni karaan. Runtii xildhibaano badan oo ku taageerayna way helayaan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay xildhibaan Mubaarak Ismaaciil. Thank you so much.